Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa kulankiisii caadiga ah uu ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku meelmariyey xeerka kuraasta xildhibaanada doorashooyinka soo socda ee ka dhici doona dalka Soomaaliya. Wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulanka 12aad ee kalfadhiga toddobaad waxa ay ku ansixiyeen xeerka asteynta kuraasta Golaha Shacabka oo maalintii shalay ahayd doodiisu ay soo bilaabatay. Ugu horeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xeerkan dood adag ka yeeshay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ugu dambeyntiina ku dhawaaqay tirada ansixisa xeerka asteynta kuraasta golaha.
Codaynta sidaan ayay u dhacday. Xeerka deegamaynta kuraasta sidaan ayay u dhacday codaynta. Waxaa ka aamusay 2, waxaa diiday 4, waxaa ogol u codeeyey 144. Xeerka sidaasuu ansax ku yahay.
Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.